Shacabweynaha iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cambaareen iyo sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii howlgallo lagu fulinayo xiirista timaha kala dheer ka bilaabmeen gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale magaalada Burco. Howlgalkani boolisku bilaabay ayaa lagaga xiirayaa dhalinyarada timahoodu kala dheer yihiin, isla mar ahaantaana maqas lagaga gelinayaa goobaha caweysinka iyo sidoo kale goob kasta oo lagu arko. Haddaba arrinkaasi ayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco kasoo horjeesteen, isla mar ahaantaana sheegeen in aanay xukuumaddu soo marin sifo sharciga waafaqsan kuna degdegeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan ka hadlayaa dhallinyarada timaha laga xiirayo. Runtii dhallinyarada timaha laga xiirayo waa arrin ka soo horjeeda horta dimuqraadiyadda, maadaama dalkeenu yahay dal dimuqraadiya, qofka jooskiisa in laga qaado ma wanaagsana. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaa looga baahnaa waxqabad isaga iyo xukuumaddiisaba, laakiin loogama baahnayn inay dhallinyarada cunaqabatay ku sameeyaan ay waddooyinka ay kaga qaadaan karaamada. Qofka biniaadanka Ilaahay karaamu siiyey.
Waa ta koowaad ee raislay noqoto. Dee Muuse horumarkaanu ka sugayne inuu raislayaasha shaqadoodii uu damgaranaysaa soo dhex galo, annagu kamaanaa sugayne. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay qofka bini'aadanka waxaa la keenaa si loo horumariyo bulshada, iyo dhallinyaradu waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay in loo abuuro meelay ka shaqeeyaan, waxay u baahan tahay ganacsiyo in loo furo, waxay u baahan tahay in la maalgeliyo, laakiin in timahooda lagu mashquulo, madaxweyne, kaamaanaa filanayo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kolley dee mawduucan daaran ee ilaa baryaha ma socdee, waxaan ku yidhi caasimadii ka socday, gobolladii dalka oo dhan ka socda. Horta marka hore waa barnaamij khaldan, sida loo bilaabaa khaldanba. Dhalinyaradu horta dee in la hagaajiyo, la qurux la siiyo way wacanta, laakiin la qabto sidii xoog qof xuna soo galay dalka oo waxaan ku yidhi laajiya, dee waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada marka horta wacyigelin la siiyo, oo marka wacyigelin iyaga la siiyo, iyaga dee wanaagooda laga shaqeeyo, markaasay dhalinyarada wax qaban karaysaa.
Dhalinyarta Somaliland, mudane madaxweyne, dhalinyarta Somaliland waa xisbiga waxa weeye waaxda dhan ee shicibku ku shaqeeyo. Markaa waxaannu kaa codsanaynaa inaanad dhallinyarta ku bilaabin timihii, tima jaritaankooda aanad ku mashquulin. Markaa dhallinyarta ha ku mashquulin timahooda, laakiin mashaariic u fur, mashaariic u abuur, karti iyo xirfad ay ku shaqaystaan u samee. Laakiin haddii aad dhallinyarta timahoodii ku mashquushid, wax badan ayaa isku cakirmaya.
Salaame, waxaan ka hadlayaa dhallinyaradan timahoodii lagu haysto iyo madaxoodii. Dadka horamana maha qataatina maha, dalkana mayso taabirnimina, waa dalka u dhashay. Sifo sharciga waafaqsan in laga qaadaa horta way wacantay namadan habeenkii baangayaashiyo madowyada gelaya.
Waxaan leeyahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, mujaahidkii aanu doorannay waxqabad badan baa laga sugayaa runtii. Waxqabadadiisiina dee sida nagu maqaalaha Hargeysa weli Burco ma soo gaadhin. Wuxuu ka bilaabay dee ciyaalkii oo timaha laga jarayay iyo hablo yararoo libista laga biinayo, wax noocaasa. Marka waxaanu leenahay Muuse, dee wax badan baan wax ka weyn intaasaanu kaa sugayn iyo dee ma garanaysaa inaad wax ka weyn Somaliland u qabato oo hawadeennii aad inoo soo celiso.
Okay, madaxweyne Muuse Biixi shalay la doortay durba wuxuu bilaabay inuu qalaanqal ka sameeyo waddankii reer Somaliland. Inamadaa yimi iyo dekadooda in dee si wacan inamada wax loogu sheego, lagu wacyigeliyo, oo wadaadadu ay goobaha la iskugu urursan yahay ay yimaadaan oo inamada la wacyigeliyo weeye.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaya horta dhalinyarada, mujtamaca dhalinyarada dee horta kuwa soo doortay weeye. Ta labaad, mujtamacu dalku ma aha dee xukun military. Qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan in si wanaagsan loo wacyigeliyo.
Ayaa wanaagsan. Dhaqankeenna wuxuu inagu wanaagsanaanayaa inaan diinteenna ku dhaqanno. Dadka runtii in dee la khasbo, sifo aan wanaagsanin loo maro, dhallinyarada la niyad jabiyaa ma wanaagsana, laakiin in diintooda lagu wacyigeliyo oo waxan inay wax xun yihiin la fahansiiyo oo la darasiyo, dadka waalidka iyo dadka maamulkii ay waxa weeyaan isugu tagaan ayaa muhiima. Laakiin in la khasbo oo la yidhaahdo hadda khasab wax laydinkaga xiraya, runtii waa arrin laga wanaagsan yahay. Laakiin inaynu maadaama dad islaam nahay, dhaqankeena iyo diinteena ilaashanno, oo qofka wixii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa aan ku wanaagsanayn inuu iska dhaafaa way waacantay dee marka horeba.
Waa Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Burco.